Lagu baranayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurada dhimirka ku dhaca ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Kismaayo. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo mar kale Khadar Maxamuud Xareed.
Siminaarkan oo muddadii uu socday lagu baranayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo, oo ay bixinayeen khubaro iyo macalimiin ka socotay ururka ka hortagga cudurka dhimirka ku dhaca ee Soomaaliyeed, ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo. Waxaana tababarkan oo socday muddo dhan 3 maalmood oo ay soo agaasintay hay-adda Kisima ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ka faa'iidaystay in ka badan 20 ruux oo ka qayb qaadan doona xanaaneynta dadka la dhibaateysan cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo. Xafladda seminaarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo afhayeenka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax. Waxaana Jenaraal Darwiish oo hadal kooban ka jeediyay xafladda uu dadka seminaarkan ka faa'iideysanaya kula dardaarmay inay u faa'iideeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee la dhibaateysan cudurrada dhimirka ku dhaca.
Saddexda maalmood aad u wadeen dadkan sharafta loo halkaan fadhiya, waana runtii waxa weeye barnaamijkan mid loo baahnaa wey. Anugu is oran maayo Soomaaliya waa wada fayowda. Soomaaliya waxaan is leeyahay 20% baa ka fayow. Markaan leeyahay kuwa waalan oo katiinada maana si kale loo waalan yahay. Haddii barnaamijkaas aad usoo diyaariseen tababar gaar ah oo barnaamijkaa lagu baranayo oo dadkaas sidii loola dhaqmi lahaa aad keenteen, khayr Allah idinsiiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ku celceliya oo mar kale ku celiya.
Intaasi kadib waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a macalimiintii tababarka bixinayay, salaadiin, mas-uuliyiinta hay-addii soo agaasintay siminaarkan iyo qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay tababarkan dadka lagu barayay sida loo xanaaneeyo dadka qaba cudurrada dhimirka ku dhaca ee ku nool magaalada Kismaayo.
Workshopka tababarka baan bixinay 3 maalmood baan workshop training siinay. Trainingkan waxaan rabnaa in ninkii IDP-ga marka lagu noqdo ama magaalada ay dhex galaan inay dadkan asaas counseling sameeyaan hadduu ruuxu waasho. Sidaa awgeed, yaal wasiir, 3 maalmood workshopka noo socda wuxuu ahaa social psychology.
Waxaan rajaynaynaa inuusan seminaarkan ku ekaanin maanta oo keliya, uu in badan soo noqnoqon doono haddii Ilaah idmo, si looga faa'iideeyo bulshada masaakiinta xanuunsan dhimirka, dhanka dhimirka u xanuunsan. Waxaan seminaarkan ku qabanay muddo 3 beri ah.
Xanuunka dhimirka inuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca dadka, maxaa yeelay malaariyada markay qof ku dhacdo waa la garan karaa oo qof waliba uu garanayaa qofku waxa uu baahan yahay.
Barnaamijkan iyo seminaarkanba waxay ahaayeen barnaamij iyo seminaar aada u qiimo badan oo faa'iido weyn u leh bulshada. Waxaa soo abaabushay oo halkan ka jeedinaysay khabiiro ka socda hay-adda la yidhaahdo Somali Mental Community Foundation, Community Health Foundation. Sidoo kaleeto waxaan u celinaynaa mahad weyn hay-addii soo abaabushay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.